Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Walaalkii Khaali Cabdiqaadir iyo mar kale update-ka suuqa cryptocurrency. Waxaan isla wadaagaynaa videogan degdega. Waxaan ugu talagalay news degdega oo soo kordhay saaka, arrintaas oo ah in xiisad cusub ay kasoo korodhay xaggan iyo Venezuela iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay si rasmiya weerar ugu qaaday dalka Venezuela, weerarkaasoo saaka laga maqlayay maxay toole xaggan iyo magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada ugu weyn Venezuela, ama magaalada labaad ee ugu weyn baan odhan karaa Venezuela inay tahay Caracas. Soo duqeymo waaweyn buu Maraykanku ka geystay Venezuela. Fox News baana xaqiijisay US militarigoodu inay attack gareeyeen Venezuela officially, website-ka Fox News. So weeraradan oo ku bilaabmay qaraxyo waaweyn ayaa laga soo sheegaya saacadii u dambeeyay xagga iyo Venezuela. Waa maxay tolay qaraxyo waaweyn oo weaponska ama gantaalada ridooyinka dhaadheer laga maqlayo. Sidoo kale waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo dhow oo close up oo qaraxyo ka dhacay Caracas, Venezuela, sidoo muuqaalkan aan hadda hortiina yaala. Runtii weeraradan waxaan sii saadaalinaynay maalmahan hore. 27-kii bishoo kale waxaan soo qoray in silverku $79 gaadhay. Kicitaankan macdanaha qaaligaana sabab ayay u kacayaan laba mid weeye: in dagaal qarxi karo iyo in dhaqaalaha USA burburi karo, burbur geli karo. Waqtiga inoo sheegi. Soo saaka ayaa arrintaas ay dhabowday. Soo 27-ka bisha December waxaan sheegay markaa in labada mid uu qarxi karo, waxaana qarxay saaka dagaalka Venezuela iyo Maraykanka. Waxyaalaha kale xasaasiga waxaa kamid ah in mas-uuliyiinta Shiinaha ay soo markaa gaadheen Venezuela si ay ula yeeshaan wadahadallo madaxweyne Nicolas Maduro, kadibna isla markiiba duqeymo cirka oo Maraykanku ku qaaday magaalooyinka Caracas ayaa dhacay. Arrimahan waa arrimo xasaasiya xaggan iyo marketkan waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan. Maalmahan waxaan arkaynay silverka iyo goldka inay kicitaano waaweyn sameynayaan. Goldka all time high uu gaadhay 4570 60 meelahaas, silverkuna uu gaadhay all time high 65 meelahaas iyo 0.6, kadibna lasoo daadiyey. Laakiin waxaa laga yaabaa in marketku ka falceliyo arrintan saacadaha soo socda. Arrintanna waa arrin xiisada oo Maraykanku ku rabo in Venezuela uu maxay tooley ku qabsado, welibana uu xilka kaga tuuro ninka Nicolas Maduro ah, ninkanoo markaa in badan ku noqday caqabad hortaagan xagga iyo macdanaha qaaliga, siibaha shidaalka iyo oilka. Arrinta waxaa laga yaabaa in BTC iyo crypto guud ahaan ay saameyso, sidoo kale stocka iyo gaaska inuu maxay toole cirka geliyo, xaalad cusubna ay abuurto. Arrinta haddii faraha kasii baxdana waxaa laga yaabaa dagaal weyn inay isu bedesho oo xulafooyin badan ay soo galaan. Marka waan fiirin doonaa newsada. Intan hadda aan update-ka arkaya waa intaas, laakiin Trump wax fiican ma sameynayo runtii. Sanadkanna waxaan arkayay news maalin dhaweyto uu soo saaray sanadka cusub inuu lahaa 48-ka saacadood soo socda waxaad arki maqli doontaan waxyaalo yaab leh. Marka bal waan eegi doonaa marketka iyo siduu uga falceliyo, laakiin arrintaas ayaa soo kordhay. BTC isha ku haya. BTC saaka 90 iyo something baa la geeyey, laakiin hadda candlekii maxay tolay 90 iyo 90,500 marayay hadda sell ayuu isu bedelay. Waxaana laga yaabaa inay soo daadan karto ilaa 87 ilaa 80 ay kusoo noqon karto. Marka marketka isha ku haya, updateada la socda mar walba. Dagaalkana waa xiisad gaara oo maxay tole isha lagu hayo. Wadamada BRICS kale inay ka falceliyaan baa laga yaabaa. Sidoo kale waxaan arkayay news kale oo sheegaya in militariga Venezuela ay aqalka maxay tole madaxweyne Nicolas ay kusii dhawaanayaan, baabuur iyo hub kalena ay ku galeen. Arrintaasna waxaa laga yaabaa in ay saameynteedu sii badato, but laakiin wax kasta waa suuragal, aan fiirin doona insha Allahu tacaala. Xaggan bariga dhexe xataa saaseyn baa ka jirta Iiraan iyo maxay tole iyo Maraykanka. Iiraan waxaa ka socda maxay tole mudaharaado waaweyn, ilaa sideed qof ay ku dhinteen. Maraykankuna waxa uu ku hanjabaya kolba inuu faragelin doono. So waan fiirin doona iyada laftigeeda. Marka arrimahaasa soo kordhay isha ku haya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.